Inaynu fiirino mabaadi'da guud sida uu dastuurkeennu qabo. Xeer kasta waa inuu waafajisan yahay shareecada Islaamka. Kolley dhowr qodob oo wasiiraddu halka ay kaga hadashay ama qoraalku ay ku qoran yihiin oo laga gaabsaday way jiraan. Su-aasha aan qabo marka waxa waaye, maadaama uu xeerkan uu wax badan uu shareecada Islaamka oo runtii uu ka hadlayo oo carruurta xuquuqdoodana diinta Islaamka lagu sheegay, qodobada inaad ka gaabsataan iyo qodobo kale oo iyaga laftarkoodu meesha ku jira aan weli laga gaabsan, waan isleeyahay haddii culimmada loo bandhigo, culimmada horta ma u bandhigteen sharciga kan oo waxa weeye saddex qodob oo aan islaha ka hadal waa arkay waa laga gaabsaday, oo micnaheedu yahay inaan dalka lagu dhaqi doonin. Laakiin sharciga kan sidiisaba shareecada Islaamka maadaama uu qodobo badan taabanayo, culimmada Soomaaliyeed ma kala tashateen intaan la soo gudbin si ay iyagu faahfaahin dheeraada ay uga bixiyaan? Su-aasha labaad aan qabana waxa weeye, wasiiraddu shalay iyadoo kulan ka hadlaysa qodob kollay shareecadu ay isku haysato oo ah khudbasiraday ka hadashay, way sharciyeysay. Marka culimmada Soomaaliyeedna waa ku kala duwan tahay. Marka xaggee bay, wasiir, xaggee baa u xigsatay gabdhaha Soomaaliyeed? Sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Waa in 100 geela laga bixiyo, waa in la maamuso. Marka inaad tiraahdo ha lala dhuunto gabdhaha Soomaaliyeed, warqadda ha ka qaateen. Warqadda annagu waxaan isnaa mashruucaasaa qolo loo xirayaa si ay lacag uga helaan. Laakiin wasiir, waxaa noo caddaysaa qodobka ama meesha aad u cuskatay inay khudbasiradu ay bannaan tahay, maadaama culummada Soomaaliyeed ay isku haystaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.